Sharafta nagala soo qayb gashay xafladdan aad ku qalin jebinaysaan maanta, oo ugu horeeyo guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SOSA, guddoomiye ku-xigeenka dalladda Axmed oo ka mid ah saraakiisha hay'adda SOS ee gacanta weyn ka geysatay fulinta iyo taabagelinta mashruucan, dalladuna ay kala shaqayso. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii muddada faraha badan leh usoo dhabar adeegtay programkan bilowday, dhammaysatay, ka faa'iidaysatay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in aqoonta aad barateen iyo tii hore soo barateen ba Ilaahay ku anfaco. Waxaa ugu badan la rajeynaya waxa weeyaan aqoonta aad barateen inaad naftiinana u manfaacadsataan, dalka iyo dadkiinana ku anfacdaan. Ilaahay idankii waxaad ku heli doontaan shaqooyin aad ku taaba qaadaan. Waan hubaa curriculumkeena kuma jiraan aqoonta noocan oo ah shaqa raadinta, ama jaamacad ha ahaato ama dugsi sare ha ahaato ama dugsiga farsamada gacanta ha ahaatee. Waa sababta daruuriga ka dhigtay inaynu tababarada noocana qabanno oo baahidooduna ay taagan tahay mar walba, oo qofkii isagoo jaamacad ka soo baxay ayaanu lahayn xirfadihii shaqa raadinta iyo kuwii nafsiga ahaa ee ka caawinayay inuu shaqo helaba ama suuqa shaqada galo. Waa caqabad ka mid ah caqabadaha shaqa la'aanta dhalinyarada ku keena oo xalkoodii aynu halkan u fadhino. Tiro kooban baad haydeen oo boqol iyo jarjara, boqol iyo dheeraadka, 130 meelahaasaad haydeen. Ilaa 39 qof baan ku guulaysan inay dhamaystaan. 88 baad maanta ku qalin jebinaysaan. 88kiinaas aqoontii aad barateen ma aha keliya hataa waxaan inay idinka ku koobnaato. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa walaaladiinii fursadda aan u helin inaad uga faa'iidaysaan oo idinkana aad cilmiga aad barateen sadaqa kala baxdaan oo aad sii gaarsiiso qof aan aqoontan aan lahayn, si uu isaguna ugu faa'iido, dad kalena uga sii faa'iideeyo. Markii boqol iyo dheeraadkiina la doortay oo selectionkii laydin mariyey, waxaa soo codsaday 1000 ku dhowaad. Kunkaasaad idinku ka sii yeesheen. Haddana boqol iyo dheeraadkii, 130kii, 27kii dee aad ku bilowdeen, 88 baad maanta ku qalin jebinaysaa. Waad garan kartaa muddadii tababarku socday si aad ugu dhabar adeegteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baana ku dadaashay, waa mahadsantihiin. Ilaahay idinku anfaco. Waxaa kaloo inoo xigi doonta tan dalladda iyo SOS waxay ka wada shaqayn doonaan sidii aad u heli lahaydeen shaqa carbin. Waynu ognahay berigii hore may jirin siyaasadda shaqa carbintu. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo kaashanaysa hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah waxay samaysay siyaasadda shaqa carbinta qaranka. Siyaasadaasaa lagula shaqeeyaa private sectorka, civil society-ga, hay'adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay. Marka waa suuqa shaqada weli shaqa carbinta, dhaqanka shaqa carbinta lama qabsan, laakiin waxaan ku dadaalnaa tiro idinka mid inay helaan shaqa carbin oo ay helaan nidaam ay ku geli karaan suuqa shaqada oo ay khibrad ka dhaxli karaan oo khibrad ay ka heli karaan. Taana waan ku dadaalanaa sidii kuwii idinka horreeyay baan ugu dadaalnay haddii aan la idmo. Idinkuna iskiin baad u dadaali kartaa. Qof kasta mas'uuliyad baa saaran, annagana mas'uuliyad baa na saaran. Mas'uuliyadda na saaran 100% dee lama wada heli karo. Idinkana naftiin waxaa ka saaran inaad qof kastaaba si shaksiya ugu dadaalo haddii aan la idmo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana idin hambalyeynayaa. Mas'uuliyiinta waqti ku koobaya waan soo koobayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda SOS oo gacan dhow naga siisa sidii aanu ugu qaban lahayn kolba baahiyaha dhalinyarada wax. Marka aad iyo aad baan iyada iyo maamulkeeda ugu mahadnaqaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.